Warar ka imanaya magaalada Diridhabe ayaa sheegaya in rabshado la mid ah kuwii shalay ee ka dhacay Jigjiga ay halkaasi ka qarxeen. Xaafadda Ashwa ayaa la sheegay in rabshadahaas ay ka bilowdeen, waxaana ridaha loo laabay meheradaha suuqa halkaasi ku yaala ee loo yaqaano suuqa Ashwa. Rabshadahaas oo u dhexeeya dhalinyarada Soomaalida iyo qaar ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya ayaa la sheegay inay ku fideen meelo kale oo ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Xaafadda Ciise. Rabshadahaas u dhexeeya dhalinyarada Soomaali ah iyo qaar ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya ayaa la sheegay inay ku fideen meelo kala duwan oo ay ka mid tahay xaafadda la yidhaahdo Xaafad Ciise. Xaalad fowdo iyo jahwareer ah ayaa laga soo sheegayaa inay magaalada Diridhabe ku jirto, iyada oo hadba dhinac la isu eryanayo. Dhalinyarada rabshadaha wada ayaa ku hubaysan budhadh, baangayaal, faashash iyo mindiyo. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in booliis ka tirsan federaalka Itoobiya ay magaalada soo galeen si ay u kala dhex galaan oo ay u kala eryaan dadka rabshadwadayaasha ah. Gaadiidka caadiga ah ee magaalada iyo kan dadweynaha ayaa gebi ahaanba istaagay. Inkastoo uu khasaare jiro, haddana lama sheegin dhimashada iyo dhaawaca saxda ah. Dhanka kale, ciidanka militariga federaalka Itoobiya ee shalay ay isku dhaceen iyaga iyo shacabka markii ay rabshado ka bilaabmeen Jigjiga ayaa la sheegay inay ilaa hadda ay magaalada ku sugan yihiin. Dad kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankaasi ay shalay isku dayeen inay ka baxaan magaalada, hase yeeshee dad cadhaysan ayaa ka dalbaday inay hubka wareejiyaan. Ciidanka ayaa markaa kadib waxaa khasab ku noqotay inay dib ugu laabtaan xeryahoodii. Xerada ay ku jiraan tirada ugu badan ee ciidankaasi waa xerada Garabcas oo la sheegay in qiyaastii ay ku jiraan 250 askari oo militariya. Wararku waxa ay sheegayaan inay dhinac kasta ay xeradaas ka fadhiyaan askar ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Ilaa 100 askari askar lagu qiyaasay ayaa iyagana la sheegay inay ku jiraan xerada Dulqabow ee u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasoo ay xero ku taalla dhanka ee u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Halka xero ku taalla dhanka Kaaramardha ayaa la sheegay inay iyadana ku jiraan ilaa 50 askari oo qaabilsan maamulka. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.